Macnaha ayaga dee diintooda waxaa la rabaa horta diinta Islaamka qaaliska ah iyo Shiicada waa kala yihiin.
Shiica wixiis waaba liiqaaba, shiica lagu dhahay, waa dhammaatay kaas.
Waa kaas, ayaga waayahe.
Ma faahfaahin, asi shiica waa.
Haa, shiica waay. Marka waa bakti, anaa dhooy, anaa dembigiisa iskale. Salman Khan marka iyo familkiisa aad iyo aad weliba hadda macnaha adiga waxaa iga diidaysaa inaan waa baktii dhaho waxyaabaha aan soo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan faniskayga meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Gefkayna iyo geerideyna Rabbiyow, Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta noo soo haaya. Waa la socdaa, qof haraya ma leh. Baskan waa la wada raacaa, baskan waa la wada raacaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintaada maalin ma lagugu daraayo, wallaahi alcadiim. Marka asxaabay, taqwada iyo toobada Ilaahay aan ku waafajiyo. Mar walbo aan ahaano dadka Ilaahay ku xiran, insha Allahu tacaala. Adduunkan wax laga qaadayo male. Afweynaansha iyo hebelaan caynaa iyo heblaayaan caynaa iyo waxaan caynaa, wallaahi bilaahi waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo, qabriga saas markii lagu dhigo. Marka insha Allahu tacaala khayrka Allahna waafajiyo dhammaanteena. Horta dhankaas iyo Bollywoodkan aadaynaa, tacsiyana ma dhihi karno. Actarka caanka ah Salman Khan aabihiisa waa bakti, waa ku deeyi Saliim Khan.
Muslim waaye be, maxaa waa bakti u dhihi?
Waa bakti. Muslimnimadiisa Nabi Maxamed asoo raaca horta.
Allahuma salli wasalam caleyh. Inuu raacsan yahay ma ogtahay? Aad kor maa wareysatay?
Waxaa waaye waxaa jiro gaaladan diintooda ma qariyayaan. Waxay ku leeyihiin annaga cisaayaan nahay, annaga budiistaan nahay, annaga shiicaan nahay. Ma qariyaan asagoo sheegayo.
Salim Khan magac muslim.
Saliim Khan waay.
Saliim waa Salim, Salim iyo Saliim waa mid.
Cabdiraxmaan ay baxsadaan.
Ha, macnaha
Cabdullaahi ay baxsadaan, culeys male, laakiin ayaga muslim khaalis ma ahan.
Feeri wuxuu dhalay Carbaas, Cabaasay ka wadaa Sohil, Sohil waa magacyo haddaa fiirisid Islaam. Salmaan hataa waa magac muslim. Marka asaga Saliim, marka maadaama Saliim la dhaho oo magac muslim wato, magaca muslimka ku ixtiraam oo dhinta la iska dheh.
Ma dhahay.
Waa baktiya hadhihin.
Waa dhahaa, waa dhahaa, sababtoo ah anaga diinteyna qofkii muslim khaalis ah aan dhihi karnaa wuu geeriyooday, xataa hadduu taariku salaad yahay. Marka arrimo waaweyn aa meesha imaanayso. Marka Saliim Khan waa baktiyi, anaa dhahoyo, dembigiisa anaa iskale, dembigiisa anaa iskale, waa baktiyi.
Maadaama adig wareysanin oo hubinin.
Waa asiga afkiisa ka sheegayay, waxyaabo badan ay sheegayeen.
Muxuu dhahay?
Macnaha ayaga dee diintooda waxaa la rabaa horta diinta Islaamka qaaliska ah iyo Shiicada waa kala yihiin.
Shiica wixiis waaba liiqaaba, shiica lagu dhahay, waa dhammaatay kaas.
Waa kaas, ayaga waayahe.
Ma faahfaahin, asi shiica waa.
Haa, shiica waay. Marka waa bakti, anaa dhooy, anaa dembigiisa iskale. Salman Khan marka iyo familkiisa aad iyo aad weliba hadda macnaha adiga waxaa iga diidaysaa inaan waa baktii dhaho, waxyaabaha aan soo wado oo wariyaha aan ka hayo aa ka daran.
Maya, aniga diinta aqoon oo dheeraad.
Maya, macnaha waxaa waa cilmi dhegoodaa jiro.
Cilmi dhagoolka naftirkiisa markaa Shiicada naftirkooda Ma la dhihi karaa waa baktiyeen?
Cilmi dhegood. jiro. Waa la dhihi karaa.
Meel maa kasoo warisay, xadiis maa kasoo warisay, wax maa?
Mashaa'ikhda.
Mashaaikhda.
Waa la weydii, muslim miyaa shiicada aa la dhahay.
Jawaabteeda waa arkay adiga. Marka hadalkaasa igu boojeenin. Salman Khan wuxuu yidhi: "Sharafta aan tacbay aniga ma tacbin, aabaheygaa ii tacbay.
Haye.
Hantida aan tacbay aniga ma tacbin, aabaheygaa tacbay. Wax walbo oo aan adduunkan aan ku leeyahay waa wax aabaheyga ii tacbay, sababtoo ah asagaa i dhalay." Horta waxyaabo badan in laiska ilaaliyaa fiican. Marka wuxuu yidhi: "Maanta adduunyada mugdiyay ii noqotay. Aabba keliya ma ii ahayn, wuxuu ahaa aabbahayga, saaxiibkeyga, walaalkeyga, dhiirigeliyeyga iyo qofka mar walbo waanada ila daba jooga." Xataa Salman Khan gabadha ay soo korsadeen ciddiisa Arbita waxay tiri: Salman Khan oohin waa ka soo bixi weysay, hadal wuu ka soo bixi waayey, sida qof wuxuu noqday wadnaha istaagay oo kale. Waa la qaaday meedkii, isagaa la yiri waxaa la rabaa in meedkan lasoo aaso. Shiicadu way is aasaan. Awood ma u lihiyuu yiri, ma socon karo. Adiga dad baa dhinacyada ka galeen, dad badanaad dhiiriyeen, adiga sidii aa lagu waday ninkan. Waa la qaaday meedkii, markii qabuuraha la geeyey asagaa galay, wuu galay, wuu dhigi waayey. Horta waalid waalid waay, waalid runtii waalid waay. Meedkii wuu dhigi waayey, wuu ka soo baxay. Waa uu ahaan weyse, haddana wuu ku laabtay. Yaa sheegoy? Arbitaa sheegoyso. Wuu ku laabtay haddana markii saddexaad. Arbaas Khan iyo Sohil Khan aa dejiyeen, sidii yaa lagu duugay. Markaasaa oohin ka soo baxday yaa lagu dhahay. Uu ooyey Salman Khan aad taqaanid. Wuxuu yidhi: "Hantidayda, caafimaadkayga, adduunyadayda dhan yaan siiyaa oo aabbahayga iisoo nooleeyaa?" Qof Ilaahay wati, qof bini aadan ah ma soo noolay karaa? Waa maqli kartiin. Hantidayda, caafimaadkayga xataa iyo waxaan dunida ku leeyahay yaan siiyaa? Xanuun ma aha yaa markuu xanuunsan yahay dheh dhaqaatiir walba wax walbaan ku bixinaa, aabbahayga halay badbaadiyo, hooyaday halay badbaadiyo. Laakiin qofta nafta ka baxday, la qiblooday, yaa aabbahayga ii soo noolay karo oon ku bixiyaa hanti? Taas ma dhihi karnaa muslimnimo waay? Marka ya marka Salman Khan xoogaa yar waxaa ka roon haddii lis yiraahdo, macnaha xataa in waxyaabaha qaar waa liska celiyaa. Walaalkiisa kan ugu yar waa Sohil Khan aa yiri: "Abuu, caafimaadkaaga timaam ma yahay?" "Caafimaadkayga timaam waayuu yiri. Waxa iga go'ay iyo hantida aan haysto, sharafta aan haysto, caafimaadka aan haysto, waxba iima taraayaan. Yaa ii bedelaa? Yaa ii soo nooleynaya aabahayga? Xataa yaa ii bedelaa ma aha. Waa la waday, waxaa la geeyey guriga, dhakhaatiiraa loo soo wacay. Wuxuu yidhi: "Aniga waa caafimaad qabaa." Dhakhaatiirta markay fiiriyeen, caafimaadkiis tamaam way dheheen. Isla bartaasay khuraafaadka bilaabeen. Marka isla bartaas ayay khuraafaadka bilaabeen. Adiga haddii aad xoolo leedahay, ma la waynayo qof xoolahaaga beenbeen ku cuno. Haddii adiga aad ka baxsan tahay muslimnimada oo Ilaahay aminkiisa aad ka baxsan tahay. Waxaa lagu yidhi, waxaa yimid wadaad oo aad loogu xishmeeyo. Wuxuu yidhi: "Aabbahaagan fariinkaaga wadaa." Falcayaadu billaah. Khilaawa anoo ku dhex jiro godkaas.
Sax waa, Hindida khilaaway galaan, laakiin khilaawadooda muxuu yahay? Meeshaa lagu jiraa qofka hadduu derbigaas la egyahay, xataa bil ama 2 bilood markuu ku jiro, baggiisa iyo beerkiisa isku dhigaa. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Aabbahaagan fariinkaaga wadaa, anoo khilaabo ku jiro aabbahaagaa ii yimid." Wuxuu yidhi: "Wiilkayga u sheeg samaanta isaga uu sameeyey aan barkanoyaa, aniga dhib ma qabo, dhib ma qabo, u sheeg, laakiin waxaa laga rabaa asaga in uu bixiyo, uu geeyo bagwaanka dhar, raashiin iyo lacag." Marka tan laisku haysta meeshaan waay, meeshaan waaye. Adiga muslimaa tahay, sadaqadaada yay ku baxdaa? Marka sadaqadaada xaggey ku baxdaa? Qof muslim ee sadaqa ma gey karaa kaniisad? Qof muslim ee sadaqa ma gey karaa mandir? Isku diin ma tihiin, isku dad ma tihiin. Sow aabbihiisa ku yiri marka mandirkaas, haddana weliba mandirow tilmaamayaa, ma aha mandir kasto, mandir hebel hebel hebel, wadaadka jooga ha u geeya raashiin, dhar iyo lacag. Wuu qaaday, wuu geeyey. Marka ama shiica ha ahaado ama budiista ha ahaado ama cisaay ha ahaado ama waxay ahaadaan, gaalada way iska warqabaan, waa iska warqabaan. Marka horta waalid waaye. Meesha markuu tegay wuxuu yidhi: "Waxaan aabbahaygaan u niyeystay, aabbahayga ha laygu duceeyo." Waa la weydiiyey. Marka Budiista badigooda Hindiga bisi waxay aaminsan yihiin duco waxaa jirto oo qofka khabriga oo aan lagu cadaabaynin. Duco waxaa jirto oo owlaadiisa macnaha khilaaf inuusan dhex imaanin qofkaas dhintay. Duco waxaa jirto in niyaddaba aan laga saarin qofkaas, niyadda lagu hayo. Waxaa la yidhi: "Ducaday rabtaa?" Marka ducaday rabtaa in qabrigii lagu cadaabay. Horta Allahu yaclam, Ilahay raxmadiisa aaday u weyn tahay. Ilahay qofkii rabo wuu cadaabaa, qofkuu rabona wuu cafiyaa. Marka Salmaan Khan iyo familkiisa mugdiyay ku jiraan. Afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi: "Mugdiyaa isoo galay." Waxaaba macquul oo yidhi saddex shay: jilista filimada iyo siyaasaddan hadda aan galay iyo bulshada in aan ka dhex baxo ayaa iga soo dhow, go'aankeedana degdeg inaan ku qaato waayo yiri, buurahaas inaan iska dego. Marka Salmaan Khan wixii kale loo soo gudboonaado anaa idin soo sheegaya.